Dhanaa layga dhagaa, wax ma cuni kari.
Oo hadda ku fahmay, Okay.
Dhibtaas. Ah, dhibtaas ay heesta baayo.
Baa macaanta, sorry istaahilay. Ani waxaan umaleynaya inaa caloosha wax cuni weysa, caloosha ma istaagisana dhahay gabadha liin inay cabto waayo ama raqay caloosha socotiya ku dhiiraway.
Waxaas ma aha, waa wax kale.
Hadda ku fahmay, dhib mala istaahilay.
Ee, maxaa dhib ma lehe? Cuntadeedii hadda qofay u xirnaanaya baayo. Qof maa barbaryi karaa? Ilaahay hadday qabaxshee. Mida kale, cuntadeeda qof igu tibramay u xirnaanaya. Ani marta waxaa hadda la murugoonaya waxaa waaye emotional la ahay ama teeteygii oo iga xiran oo qoftaas dartiis u xayiran. Ma fahante?
Okay, waan ku dareemi karaa walaa baayo oo sorry istaahil qurxee.
Baayo, waxaas jecel, waxaas sixir miyaa qalbi? Ani waxaa maqlay sixir waaye, sixir ay ila tahay, because jeceelka qofta haddaa jeceshahay markaa isku dhacdiin dee qofta waa loo wacaa maano. Aniga ninkaas hadda inaa wacaa ma rabo, laakiin markaa isku dhacno ama teetaa layga xiraa. Saasa dhowr maraa isku dhacnaa, isku artay ama teeta layga xiro. Martoo iisoo noqda aa heshiinane ama teetayga waa ii furmaa, caadi baa wax u cunaa.
Istaahil, waxaa ku weydiinaya qofka markuu wax cunayo qof niyad haayo oo faraxsan soo maahan?
Haa.
Soo niyad ma haysid abaa isee wax ku cunay cuntada waa ujeedaa caloosha baahi way ku haysaa, laakiin qalbigaa ku xanuunaya no.
Sixir miyaa? Waxaas jeceyl ma ahan abaayo.
Waayo no, waa yani murugaa dareemeysaa, niyaddii dhanaa kaa xun, ma fahantay? Marka inaad ismashquulisid heesa
No, waa sixir abaayo, sixir waaye.
Wallahi de.
Quraan ha isaar. Quraanka ma ogtahay maskaxda xataa uu ku dejinaya, even haddaa ku haysto heartbreak waxa la dhaho oo like Soomaali maxaa lagu dhahaa, like wadna xanuun may dhahaan marka qofka like niyadda laga like qof oo niyadda ka jibiya camal, like qur'aankuu ku caawinaya, wax badanoo kaa caawinaya. Marka waxaa ku dhihi lahaa isaar.
Muna, soo dhow abaayo.
Istaahil qurxey ii waran.
Muna, dhowr mar makuu sheeginoo arrintan?
Haa wallaahi waa ii sheegtay.
Dhowr maraa nintaas isku dhacnay. Ya.
Dhowr maraa isku dhacdeen haa. Cuntada ka go'aysid.
Ilaa hadda cuntadii aan tatu ayaa igu soo noqota hadda abaayo.
Wallaahi dhibaato waaye. Quraanaa u baahan tahay istaahil.
Oynin walaa anaga dhan calooshaan hurinay baa xanuunka kula dareemayna.
Abaa waa ooyaya ani cuntadeedii hadda tuooba abaayo.
Oh my.
Xataa hadda walaahi bilaa talaa dagaal hadda nintaas hadda naag xun oo nacalada baa isku teedirtay, ma fahantay? Si walaalnimaha walaaltinimaa naga dhexaysay, cuntadeedii waxaygi dalaq baa ista siinaya, waa ista faraxsanaa. Kadib musiiba imaatay, cuntadii dhan baa iga tooday. Marta xanuun xanuun waaye nolosha, ma fahanta abaayo?
Istaahil qosol iyo ooyinaa isku dartay, dhaaf walaalay macaan.
Ya.
Hataa ooynaysid loo qosla istaahil, walaahi dhibleyaa tahay.
Istaahiley.
Emotional ah soomaa.
Wallaahi horta arrintan aa sheegaysa istaahil way jirtaa, aniga ee igu dhacda aa kula hadlaayo.
Sax.
Wallaahi bilaahi anoo aad iyo aad hilib u leh aa qofkii aa isguursanayna markii hore isku dhacnay, waa kala boodnay. 10 ramadaanna waa soo galay, 10 beri afkeyga wax ma saarin, waxaana biyo ahaynin dhuunta way ii mari weysay. Saasaa qori camal noqdo 10 beri gudaheeda, mucjisada wallaahi bilaahi. Hal maraa hilibkii wixii dhan iga daata, ma fahanta?
Sax.
Because qalbiga markuu ku xanuunayo waxna ma cuni kartid adiga dhan, waxaa waaye biyahaas bes aa nafta ku nooleynaysaa. Wallaahi cunto cun markaas dhahda dhuunta ma mareyso, ma fahante?
Sax. Sax.
Marka ilaaha iska bariyey waxyaalaha i caawiyey oo qofkaas inaa ka maarma oo ii sahla waxay aheeday mar kasta waxaa aqrisanaya xasbiya allah wa nicma alwakiil oo maskaxday kusoo dhaco. Istaahil walaahi aad iyo aadaa ugu faa'iideysaa mar kasta qof qalbigaaga qofka kusoo dhaco haddaa xasbiya allah wa nicma alwakiil dhahdid, isla markii kurbada way kaa tegay, ma fahamti?
Sax.
Walaahi kurbada ilaahay waa iga wada, alxamdulilah. Qofkiina waa iska iloobay, waana sideediina waa kusoo noqda, ma fahante? Oo cuntadeedii waa cunay, waxaygii waa cunay, waa adduunkeyga iska dhaqanayay.
Haa.
Walaahi markii kowna qof nool waa ahaa, laakiin nafta Iguma jirin sidaa aaminsanaa, ma fahant? Aniga dhan waa isku dhex yaacsanaay, ma fahant? Marka Ilaahay uun lee bari. Marka waxaa waaye wax alla wuxuu qofkaas kugu sameeyey asagay ku noqonaya, ma fahante? Cuntadaadana way kuu
Sixir may u egtaa mise jecel?
Horta jeceelkaaba sixir ka dara, istaahilay kowdhe.
Maya abaayo, horta inaa fude ani jecel waa soo maray nintaa toor. Mii maqlaysa adimuno? Jecel an nintaa toor waa soo maray. Weligay maartin nin aan cunto iga xira, weligay maartin. Jeceeltaa soo maray, jecel nin aa u qabto waa jirtaa. Ninta inaad ta daba calaacasho, inaa ooyso, laakiin jecel oo cunto xiraayo weligay maartin. Sixir waaya isleeyahay ani.
Sixir fiiriya istaahil, qofka haddoo oo qofka ku sixrado muxuu marka u fogaanaa? Waaba wuxuuba qofkan rabaaba inaa usoo dhawaatide, muxuu haddana uu sii dheeraanaa?
Nolosha tusilicay amay tahe.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taasaa ugu daran, moogtaa? Qofkan yuunan dhaqaaqin haddii wuu jiraa mid waxaa jira oo qofka yuu dhaqaaqin oo la xirxirayo, ma fahamti? Sixir noocaasaa jira.
Oo cuntada loo diidayo ama wax le.
Cuntadaa laguu diidaa, inaa horumar gaartidaa laguu diidaa, inaa nin kale shukaasatidaa laguu diidaa. Adiga dhan waa xirxiran tahay, meel lay fadhinee bis qofkaas lay ka fikiree, wuu jiraa.
Inay su-aalahay abayo, markaa qur'aan maqashid camal see dareemtaa? Like ma dareemaysaa like inuu ku dhibaa camal?
Qur'aan maba akhrista baane.
Okay, markaa maqlaysidna hadaa lagu daaro camal ma ku dhibaaya? Saas camal aa ku ogaan kartaa hadduu sixir ku haayo camal. Hadduu qur'aanka camal ku dhibaayo camal iyo salaada waxaas camal, then maybe sixir inuu ku hayo way dhici kartaa.
Sax.
Aylay, waxaa sameynaynaa laba su'aal lagu weydiinaa, lagu kala ogaanayo. Haddii abaayo aad dareysid yacni cabsi, murugo, yacni habeenkii, yacni xanuunka sixirka xanuun gooni waaye, iyo haddaa cuntada aa cuni lahayd murugo, qofkii farxaddii.